Janno Alla inuu urun doonayo in kale anigu garan maayo, Ilaahay baa og horta. Laakiin yacni cid uu hambeeyey ma jiro, Soomaalinimaanu dhiig kaga keenin ma jiro oonu ashaada loox ugu dhigin, waqooyi iyo koonfurba. Still halkuu maanta istakfirullah odhan lahaa wixii aan dembi sameeyey tooba yaa Rabbi, ayuu maanta weli ku sii socda oo Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Isaaq saa iskugu daraya. Gegegegege. War waa iyo Daarood, waa iyo Isaaq, waa dad Soomaaliya, waa walaalo. Islaax baynanaas markaad samayso ee dadka heshiisiyo eed ummadda bayna islaax ka dhex samayso, waad liibaanaysaa fi dunya walaakhira. Waa inaad dareensiisaa dadka inay Soomaalidu walaalayiin. We are one nation, we are brother together, walaalaynu nahay. Waa inaad dadka ka dhaadhicisa. Waayahay, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Caawa tobigii hore wuxuu ku saabsanaa sida ay caruurteenna aynu Qur-aanka u barno, laakiin culimada Qur-aanka bartaa aanay luqadda Carabiga u barin, waana halka aynu ka dhimannay, iyo sida madaxda Soomaalidu ay totally Carabta u necab yihiin sida ay u necab yihiin luqadaha kale ee caddaanka ah in la barto. Marka waxaynu ku noolnay dal gebigiisuba ka samaysan nacaybka dunida, yacni dunida ka mid ma nihin. Waa waxa 30 sano ina faquuqay ee khayrkeena naga reebay aynu ummadda uga dhex baxnay. Nin baad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anigu waan reer hebela. Mid kale aad la hadlaysaa, wuxuu ku leeyahay anuu reer hebela. Xaniifa Asma, aad baad umahadsantao sheergaraynaysa. Libaax, dhammaan intiinay sheergaranayo dhan Alla idin barakeeyo, iyo inta shaashadda ay garaacaysa. Waaye tobigeena caawa waxaynu usoo noqonaynaa, waxaan doonayay dhalinyarada Carabta wax ku baratay inay soo fulaan oo aan waraysto, laakiin waan ka xumahay, waan waayey. Ma garanayo dhalinyarada Carabta wax ku baratay ama waalidka Carabta ubadkooda wax ku baray. Waxaan rabay inay uga sheekeeyaan ummadda Soomaaliyeed faraqa u dhexeeya inanku Qur-aan keliya inuu barto iyo inanku Carabi iyo Qur-aan labadaba inuu barto. Waxaa faa'iido badan Carabigii iyo Qur-aankii labadaba inuu barto, waayo hadhow xataa musaabaqaadada diinta loogu hiilinayo ka qaybgelaya, dad badan buu soo muslimiin karaa, ila wuxuu yaqaanaa qofkii Qur-aankii iyo macnihiisii buu barta. Laakiin haddaad Qur-aankii uun barato, faatixadii aad Qur-aankii uun barato oo aanad macnihiiba garanayn, dee dabeer af xiran baa tahay. Inta badan carruurteennu waxay u badan yihiin culimmada juhalada ee Soomaaliya ka buuxda inay lacaga badan kaga lunsanaan waalidka oo ay Qur-aanka uun baraan. Taasina waa khalad, taasina waa khalad. Waaya, topiga labaad aynu soo qaadana waxa weeyaan, maasha Allah, maxaa sababay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay u necab yihiin in dhallinyarada soo dooranaysa, bacadka u taagan, ku tabcaysa, wax ka dhigaysa, ee iyaga wax ka dhigtay ay jaranjarada ku fulaan, inaanay u oggolaanin inay baraan xirfadaha ay ku shaqaystaan? Waa maxay sababtu? Su-aashaasaynu gudagelaynaa, ha la soo qabsado. Waa maxay sababta dhallinyarada Soomaalida iyo weliba khaasatan hablaha Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeedba loogu diidan yahay in la baro xirfadaha ay ku shaqaystaan? Topiga dad badan ayaan doonaya inay kasoo qayb galaan oo aqoon-yahana, oo arrintaa aynu isweydiino. Waa maxay sababta sababay in dhallinyaradeenna lagala dagaalamo, iyadoo xirfadaha oo la bartaa ay tahay inuu ilmaka hooyo kastaba ay caruurteedu u shaqo tegi karaan, halka hooyo walba ee Soomaaliyeed ubadkeedii aanay waxba maanta ugu filayn ee ay nolol iyo rajo ka quusatay, ee siyaasiyiin iyo culimaauddiin iyo muxuu ahaa tujaar saddexdaa ay taladii gacanta u gashay oo waddanka dhuuxaya oon Ilaahay xataa ka baqayn? Soo dhawaada, dadka waan soo qabanaya. Ina garaaca shaashadda, iyo garaaca barnaamijkaasaynu gudagelaynaa. Anigu waxaan doonayaa inaan ummadda wax ku soo kordhino mooye, ma doonayno inaanu halkan nacnac kaga sheekayno. Soo dhawaada. Xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Ilaa hadda ma arko cid soo qabsanaysa xagga sare. Xagga sare soo qabsada.
Marka mawduucyada caynkan oo kale laga sheekeynayo, dadka qabaa'ilada iyo balaayadan ka sheekeeya ma soo dhexgeli karaan. Qodobadan waxaa ka hadli kara uun dadka ahlu cilmiga ah ama dadka jecel inay Soomaalidu ay ummaddu faa'iido hesho ayuunbaa waxaan geli karaa. Laakiin haddaad tahay ina qabiil daba ka riixow, iska joog walaal. We don't have any chance aan kugu soo dhaweyno, ma hayno anagu adiga, waayo loser baa tahay, qof loser ah oo niyo internetka iga xun baan malaynaya caawa, waayo dadka ma soo qabanba karaba. Sidee ku dhacday? Salaamaad min kulli aafaad. Maxaa dhacay niyo? Haye. Riyaan waxay tiri anigu mayg ma gaadhin. Soo dhawo walaal Riyaan, jazaaka Allah alif khayr, dhibaato ma leh. Marka insha Allah aad gaadho waad insha Allah ayaad insha Allah war inantaa Riyaan ku qoran tahay ii follow gareeya, ii raaca inantaa insha Allah Riyaan ku qoran tahay. Baaraka Allah fiikum, soo follow gareeya inantaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Mawduucyada iminka haddaan qabiil ka sheekayn lahaa, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa diimaha ay dadkani aaminsan yihiin ayay ka mid tahay Soomaalidu. Berigii hore waxaa jiri jiray Maka asnaam, waqtigii aanu rasuulka iman salawaatullahi caleyhi wasalam ka hor. Maka gudaheeda aad aragteen kabcadan la maro ee la dawaafo ee Safa iyo Marwa ku taalo, ka hor waxaa ka jiri jiray asnaam. Maxaa la kala odhan jiray? Laata iyo Cuza iyo way magacyo badnaayeen. Niman xoog waaweyn oo dhagaxaana oo ay caabudi jireen baa jira. Markaa dadkii qoomka halkaa ku noolaa, weliba reer Qureysheed qaar ka mid ahba dee, Abulahab baaba ka mid ahaaba dee, iyo dee rasuulka adeeradii iyo qaar badan baaba ku jiray fahmay macnii. Marka haddii aad markaa sanamkiisa ninkaa taabato, wuu ku dilayaa. Marka iminka Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxani waxay ka mid yihiin waa Laata iyo Cuse iyo wixii uun. Waa iminka waxa laga yaabaa haddaan diinta caayo iyo Ilaahay aan halkan ku caayo in lay daawado oo layga dareero, ka ugu fog uu yidhahdo waryaa Ilaahay ka baq. Laakiin haddaan Hawiye caayo, bismillaahi raxmaan, cir iyo dhul baa layga nacdalaya. Haddaan Isaaq caayo, sidoo kalea lay nacdalaya. Waa Laata iyo Cuse, waa maxay ka dhama? Waa sanamyadii. Yacni waxaanu gaadhnay Ilaahay koonka abuurtay lama qiimeynayo. Daarood baad caaysa, waa lagugu kacaya. Maxay ka soo asnaam maaha marka waxani? Subxaan Allah, alla maxaynu qeyrkeen ka hadlay? Soomaalinimadii inta la dhaafay oo dadnimadii la dhaafay, bili-aadanimadii la dhaafay, baa waxaa la marayaa in hadda qolkaygaa yidhi haddaan iminka laba nin soo qabto oo midna Daarood iyo midna Isaaq yahay, ama midna Hawiye midna Daarood, halkaa soo saaro, isla markiiba qolkaasi 600, 900 oo qof buu gaadhaya. Ummadoo dhan baa isku qabsanaysa, laanno maskaxdii dadka waxa galay dulligaas baa galay. Warbar soo qabsada, soo qabsada. Topiga laga hadlaya waxa weeye maxaa sababay in siyaasiyiinta Soomaalidu, maca Xasan Sheekhaasaan ku jira iyo ummadoo dhan dee, maxaa sababay siyaasiyiinta Soomaalidu in aanay dhalinyarada Soomaalida iyo hablaha inamada Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ay maxaa hortaagan? Waa maxay waxayna hortaagan? Waa maxay waxa loo diidayo? Maxaa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed loogu diidan yahay gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan, ama Somaliland ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, Jubbaland ha noqdo, Hirshabeelle ha noqdo, Banaadir ha noqdo, waa laga siman yahay. Waa maxay xanuunkani? Waa maxay? Su-aasha labaad oo ah, maxaa hablaha Soomaaliyeed ee waxbartay loo yasaa?
Hablaha maxaa loo yasaa oo loo yidhahdaa guryaha ha fadhiyaan? Waa maxay sababtu? Halkay hablaha Soomaaliyeed ee kale baylooda yihiin, dayax gacmeedada wadaan, madaxweyneyaal yihiin, adduunka xilalka ugu quruxda badan hayhayaan. Waa maxay sablaha sababta aynu hablaheenna aynu madaxa ugaga taagannahay? Haye, soo qabsada, soo qabsada. Yaan soo qabtaa? Baafin. Waa taasayn haysta, dhibaatadaasayna haysata. Marka waxa khayrla laga hadlayo, nin waliba wuxuu isleeyahy waad ku bahdilmi doontaa meeshaasoo. Su-aalo baa lagu weydiinayaa, su-aalo normal aan ku weydiinaya, waa inta aan ku weydiin baan ku weydiinaya, waanaad iska degi kartaa markaad ka jawaabto. War kuwan inantan heesteedoon dhegeystaana. Mise jaha waa reer bay arrintaydu joogto. Majimba majamba mise jaha waa reer bay arrintaydu joogto. Sawkaan jari aan waday dhankaan jari aan waday. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan, qalbigaygu lama jiro. Ujad iyo maamuus jira badan kala soo maray, ujad iyo maamuus jira badan kala soo maray. Isagana jacaylkuba uu leeyahay darshala, sideen ugu jiheey? Isagana jacaylkuba uu leeyahay dharjala, sideen ugu jiheey?
Ballankaygu waa sir iyo muusigii.